Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa waxbarashadaynii fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynii biologyga, fasalkeeda form one ama fasalka sagaalaad sida u taqaanaanba. Waxaynu ku jirnaa, ardayay, chapterkaynii labaad oo ciwaankiisu uu ahaa cell structure and function, qaab dhismeedka iyo shaqada unuga aynu ku baranaynay. Haddaan idin xasuusiyo, labada casharo ugu dambeysa waxaynu si fiican ugu soo barannay waxaa loo yaqaana microscope oo ahaa weyneeye. Microscope ayaynu soo baranay. Gaar ahaan casharkii ugu dambeeyey waxaynu ku soo barannay waxaa loo yaqaano electron microscope iyo noocyadiisa, wuxuu uga duwan yahay waxaa loo yaqaana light microscope. Waxaan gelaynaa maantay casharkaynii lixaad. Ciwaankiisuna waa maxay? Waa the structure of eukaryotic cells, qaab dhismeedka unugyada bu'doodu ay saxan tahay ama nucleuska saxan ama membrane boundiga saxan leh. Structure waa qaab dhismeedkii of ay leeyihiin eukaryotic cell, unugyada bu'doodu ay saxan tahay. Cellka waxaan leenahay, macalin, waxaan u qaybin doonaa laba nuuc baan u qaybin doonaa cell markii la yidhaahda. Mid loo yaqaano maxaa la yidhahdaa? Eukaryotic, iyo mid kaloo loo yaqaano maxaa la yidhahdaa? Prokaryotic. Cellka labadaas baan u qaybinaynaa, prokaryotic labadaa baan u qaybin doonaa. Eukaryotic markii la yidhaahdo, macalin, waa maxay? Cellka markii la fiiriyo wuxuu leeyahay nucleus wareegsan oo membrane bound ama shape wareegsan leh. Cellka markuu sida ahaa naqiinay wuxuu ka koobnaa kanuu ahaa cell membrane, halka waxaa ku jira maxaa la yidhahdaa? Cytoplasmi. Halkaa marka shapeka nucleusku ay leedahay ee wareegaas ama waxaa ka keena magaca eukaryotic, membrane bound saxan ay leedahay nucleuskooda. Laakiin prokaryotic markii la yidhaahda, macalin, ayagu waxaa la yidhaahdaa buu saxan oo toosan ma lahan, laakiin waxay leeyihiin waxyaabo kale oo genetic materialkay u qaabilsan ama u kaydiya. Okay, marka waxaan leenahay waxay leeyihiin eukaryotic wax loo yaqaanaa xuubu-eed ama xuub wareegsan ee nucleuska ku dahaaran ama ku wareegsan bay leeyihiin, halka eukaryotica markii laga hadlaya gudahooda markii la fiiriyo aysan lahayn wax sidaa u wareegsan aysan lahayn. Marka cellka labadaa nooc baan u qaybinaynaa, wax loo yaqaano eukaryotic iyo prokaryotic. Marka topicaynu maanta wuxuu yahay the structure, qaab dhismeedka, of eukaryotic cell, unuga leh xuubu-eedka ama xuubka wareegsan ee bu'da leh ayaanu baran doonaa maanta. Waxaan rabnaa marka halkaa casharku marka uu dhammaado kabacdi arda walba inuu horta sheegi kara noocyada cellka, eukaryotic iyo prokaryotic wax la yidhaahda ayaanu qaybinay, labada nuuc oo cellka inaad kala taqaanid. Then objectivekaynu muxuu yahay marka? Inaad taqaanid eukaryotic structure cell iyo eukaryotic structure cell inaad kala saari kartid. Then hadhow waxay ku kala duwan yihiin qodob ahaan aad u qori kartid. Sidoo kale waxaynu baran doonaa qaab dhismeedka unuga noolaha uu leeyahay, gaar ahaan dhirta iyo xayawaanada. Intaasu waa objectivekayni. Marka waxaan ka bilaabaynaa casharka marka maantay activity. The figure below shows a labeled diagram of plant and animals. Sawirka hoos kuugu muuqdo waxa uu muujinayaa diagram label garaysan. Labeled waa maxay? Calaamaysan ama maxaa la yidhahdaa? Design garaysan. Label diagram maxaa leenahay? Waa diagram design garaysan. Yaa iskale marka? Plantiga iyo animal cellka ayaa iskale. Plant cell iyo animal cell. As seen light microscope, waana sida lagu arka markii lagu fiiriyo weyneeyaha loo yaqaano light microscope-ka.
So look carefully, si taxadir la u fiiri. Look carefully, si taxadir la u fiiri, and answer the below questions. Kadibna waxaad ka jawaabtaa waxaa loo yaqaano su'aalaha hoos ku xusan oon ku arki doono next slide-ka ama page-ka xiga. Balaynu fiirino, macalin, meeshan waxaa noogu sharxan laba cell. Kan waxaa iskale baa la yidhi animal cell waayalda, waa unugii xayawaanka. Kan ayaa iskale plant cell weeyaan, unugii dhirta weeyaan. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin waa inaynu kala saarnaa. Marka hore, muxuu ka kooban yahay unugu? Wuxuu ka kooban yahay xuubkan sare, outer membrane-kaa sare oo redka ah. In animal waxaa loo yaqaanaa cell membrane. Plantsku ma leeyihiin wey cell membrane? Plantsku way leeyihiin, haa, laakiin waxaa ka sarreeya xuub kale ee loo yaqaana cell wall ayaa ka sarreeya ayaga. Waa xogaa isku shay bay noqdeen, laakiin kan aan cell wallka u qaadano, kaa ka hooseeya ee bluega ee anigana hadda aan sawiraan aan dhahna waa cell membrane. Marka waxay similar ka yihiin labadoodu cell membrane, xuubka maxaa la yidhaahdaa maamula wax kasta oo cellka soo gala iyo kuwa ka baxayaba. Cell membrane, xuubka sare ee unuga ayaan leenaha. Marka in animal labo waxay leeyihiin marka kaa marka number kow aan dhahno similaritygan kaa leen. Labo, cytoplasma waxay ka midaysan yihiin. Sidoo kale waxaa loo yaqaana maxaa la yidhahdaa the cytoplasma ayay ka midaysan yihiin. Cytoplasma ayay ka midaysan yihiin. Cytoplasma waa maxay? Dareerahan cellka gudihiisa ku jira, waxyaabaha cellka dheecaanka ee dareeraha maxaa la yidhaha semisolidka ah ee labada cellba gudaha uga jira ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay cell membrane. Adhaha cytoplasma. Cytoplasma number two. Kan marka cytoplasma uu leeyahay, kana sidoo kale way leeyihiin cytoplasma, gudahaas ayuu ku jiraa asaguna. Saddex, waxay ka midaysan yihiin nucleus. Labaduba waxay leeyihiin, sidaan u jeedno, bu ayay leeyihiin. Nucleus waa maxay? Dense central core of a cell ama center positionka halkaa wareega ku jira ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay qaybta dhexe ee aan horeba usoo baranay, sidii aan kusoo sheegnay Robert Brown inuu ahay the father of the nucleus, inuu soo ogaaday maxaa la cellka uu leeyahay central position oo loo yaqaano nucleus. Marka nucleuskana waa iskaga mid. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Inta markaa timaadid halkan, cell wall waxaa iskale, markii laga hadlaya cell wallka waxaa iskale plant cellka iskale, animalsku lama lahan. Sidoo kale halka waxaa noogu qoran vacuoles. Vacuoles way yeelan karaan animal cellku, laakiin wax sidaa u weyn maahan. Laakiin in plant markaad fiiriso waa maxay? Large vacuole ayay leeyihiin. Waa meelaha lagu kaydiyo dheecaanada cellka, hadhow haddii loo baahdana laga soo daayaba. Waxaa la yidhahdaa kiishashka. Marka waxaan leenahay waa godkii dheecaanka lagu kaydinayey, hadhowna juiceskii laga soo saarayey, kiishashka dheecaanada. Marka kuwaanu way leeyihiin, malahan ma ahan, laakiin small waay, halka kuwaan ay yihiin large vacuole ay leeyihiin. Sidoo kale waxay uga duwan yihiin wax loo yaqaana chloroplast, oo ah maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sameeya ama mas-uulka ka ah inay dhacda photosynthesiska, waxaa loo yaqaana ama habka cuna samaynta, chloroplast. Marka meesha waxaan ugu ognahay inay ku kala duwan yihiin cell wallka, sidoo kale ay ku kala duwan yihiin waxaa loo yaqaana vacuoleska, inay ku kala duwan yihiin vacuole ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale ay ku kala duwan yihiin waxaa loo yaqaana chloroplastiga ay ku kala duwan yihiin. These are differencegi. Marka farqiga waa ka, laakiin similarity haddii la yimid waxay iskaga mid yihiin oo similar maxay ka yihiin lay dhahaa, waxay iskaga mid yihiin number one waxaa loo yaqaana cell membrane-ka. Labaduba way leeyihiin cell membrane bay leeyihiin, waxay leeyihiin cytoplasma. Cytoplasma waxaa kaloo leeyihiin waxaa loo yaqaanaa nucleus. Intaa waa similar shape-ka ay leeyihiin oo iskaga mid yihiin. Halkaa cell wall, vacuole iyo chloroplastna waa maxay? Waa waxa ay ku kala duwnaa karaan animal cellka iyo plant cellka. Su-aalihii marka ka jawaab cellka aan soo sharaxnay activity aheeda. Name the structures that both cells have. Name the structures Waxaad magacaawdaa qaab dhismeedyada labada cellba ay leeyihiin, both cells structureska ay wada leeyihiin ama qaab dhismeedyada ay iskaga mid yihiin. Ay su-aasha ayaa ka jawaabaya. Hal xaba markaan kaaga sheega, waxaa ka mid ah cytoplasma. Wixii kale aday kusoo darmar waxay ka midaysan yihiin oo both cellsku, labada unugba ay leeyihiina lagaa rabaa. Su-aasha labaad: state the structures, waxaad sheegtaa qaab dhismeedyada, that are unique, kuwaasoo u gooni ah, that are unique, kuwaasoo u gooni ah, for plant cell only, dhirta unuga oo keliya ama unuga dhirta oo keliya structureska uga duwan yahay oon laga helin kan animalka lagaa rabaa. Marka su-aasha saddexaad: state at least three difference between, waxaad sheegaysaa ugu yaraan at least three difference between animal and plant cell ama plant and animal cell. Waxaad sheegaysaa ugu yaraan saddex farqi oo ay ku kala dunaa karaan dhirta iyo xayawaanadu. Three difference ayaad sheegaysaa. Waan filayaa inaad fahamteen su-aalaha, soona shaqey insha Allah. Plant cell and animal cell are different based on their cellular component. Activity-gan weli ku jirna, ardayay. Plant cellka iyo animal cellsku waa kuwo kala duwan markii loo fiiriyo their cellular component, waxa unugooda uu ka samaysan yahay. Differencega intee laga keenayaa? Waa waxa unugooda uu ka samaysan yahay loo fiirinayaa. The major component of the cell are, waxa ugu waaweyn ee unuga uu ka samaysan yahay, major component, waxa ugu waaweyn ee unuga uu ka samaysan yahay waxay yihiin cell membrane, xuubka sare ee unuga xayawaanka, and cell wall, iyo xuubka sare ee dhirta. Labadaani marka, cell membrane iyo cell wallkii outerka isla tegayaan, aad bay iskugu dhegan yihiin ama iskula xidhiidhaan. In animal cell marka la yidhahdo, cell membrane ugu sarreeyo. In plant cell marka la yidhahda, cell wall baa ugu sarreeya. Labo, structureka labaad waa cytoplasma, dheecaan unugeedka ama dareeraha cellka gudihiisa ku jira. Number three, the nucleus, oo ah bu'dii cellku uu lahaa. Major component of a cell marka waa saddexda. NB, marka fiiro gaar ah ama xasuusnaaw: the cytoplasma, dheecaan unugeedka unuga waa dheecaanka unuga gudihiisa ku jira, nucleus of a cell, iyo bu'da cellka, together are called, si wada jira markii la iskugu qabto waxaa loo yaqaanaa protoplasma. Nucleus iyo cytoplasma ayaa waxaa loo yaqaanaa labadooda si wada jira markaa rabto inaad u sheegtid protoplasma, oo ah qaybta nool ee unuga markii laga living component of a cell, ma waa qaybtii ugu shaqada badneed unuga markii la fiiriyo, because cytoplasma waxyaabaha ugu badan cellka gudihiisa ay ku jiraan. Nucleuskana waa qaybtii dhan ee qaabilsaneed in dhaxalkii lagu kaydiyo ama dhaxalka cellka kaydisa. Marka Figure 2.7a show the animal cell under electronic microscope. Figureka hoos kaaga muuqda ama sawirka hoose waxa uu muujinayaa unuga xayawaanka markii lagu fiiriyo shaybaarka loo yaqaana electronic or electro microscope, weyneeyaha ku shaqeeya korontada markii laga hadlaya. Waa markii lagu fiiriyo animal cellka qaabka aad u arkaysid gudaha shaybaarka markaad fiirisid. Marka meesha markaan fiirino, maxaynu ka naqaanaa, macalin? Nucleustii fiiri, waa bu'dii ayuu ku tusinayaa halkaa bartamaha cellka wareega yaala, qaybtaa wareegsan oo taala waxaa la yidhahdaa nucleus. Marka waan baran doonaa nucleus waxyaabo kala duwan ay ka samaysan tahay: nuclear envelope, nucleolus iyo nuclear membrane. Saddex xuubay ka samaysan tahay. Saddexdaa xuub marka, kan sare waxaa la yidhahdaa nuclear envelope, waa baqshada ama xuubka sare ee bu'da. Nucleolus waa xuubkii dhexe. Nuclear porena waa maxay? Qaybta ugu dambeysay ee shapeka ama bartamaha godkitii samaynaysa. Marka sidoo kale waxaan arkaynaa wax loo yaqaano, macalin, inay ka samaysan tahay.
Marka waxaan leenahay, macalin, nuclear envelope waa xuubkii bu'da markii laga hadlaya. Nucleolusna waa maxay? Waa dulduleeladii ama bu'yarihii, waxyaabihii yaryaraa ee bu'da ay ka sameynay. Nuclear porena waa maxay? Godkii ay, maxaa la yidhahdaa, ama shape-kii gudaha ee bu'da markii la fiiriya. Waxyaabihii aan soo aragna waxaa ka mid ah sidoo kale cytoplasma, dheecaanka unuga gudihiisa ku jira. Areadan dhan oo waxyaabaha kala gedisan ay ka muuqdaan ayaa wuxuu yahay cytoplasma. Cytoplasmaha marka waa qaybta ugu badan ee organelleska laga helo ama uurku jirta cellka laga hela. Waxaa ku jira sida tusaale ahaan mitochondria oo tamar sameeyihii unuga ah, mitochondria. Waxaa ku jira waxyaabaha greenka oo loo yaqaana ribosomes, oo ah, maxaa la yidhaha, protein sameeyihii unuga, iyo waxyaabo badan, endoplasmic reticulum, kuwaas baa ku jiraan. Marka qaybahan oo dhan waan ku baran doonaa casharada soo socda, insha Allah. Sidoo kale waxaad ujeedaa plasma membraneka, asagana xuubkii sare ee xayawaanka. Marka si detailed ah ayaan qayb walba u baran doonaa. The cytoplasma gooniyan u baran, the nucleus gooniyan u baran, plasma membrane gooniyan u baranaynaa. Marka waxaan leenahay figure 2.7 b shows, wuxuu muujinayaa plant cell, unuga dhirta, under electronic microscope, markii la fiiriyo shaybaarka ku shaqeeya korontada. Marka wuxuu ka kooban yahay, sidaan u jeedna waxyaabihii aan sawirka hore kusoo baranay, number kow oo nucleus, bu'dii markii la yidhaahda. Bu'du marka saddex qaybood ay ka koobneeday: nuclear envelope oo xuubka sare ama xuubka bu'da ah, nuclear pore oo ah maxaa la yidhaha, godkii ama cavitygii bu'da wareegeedii ahaa, iyo nucleolus oo ah bu'yareedii ama dulduleeladii bu'da. Labo, wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaana cytoplasma oo qaybta ugu ballaaran ah cellka markii laga hadlaya, ayna ku dhex jiraan organelleska ugu badan, sida, maxaa la yidhahdaa, endoplasmic reticulumka oo kale, waxaa loo yaqaano Golgi apparatuska oo kale, chloroplastaha, waxyaabahaas oo dhan waynu tegi doonaa. Marka saddex, waxaa ku xiga cell membranekii ama xuubkii loo yaqaanay plasma membrane, iyo ugu dambeyn xuubkaa sare, coverka sare ee ugu dambeeya oo ah cell wall. Sidaa darteeda plant cellku wuxuu muujinaya inuu ka kooban yahay afar qaybood oo kale ah nucleus, cytoplasma, cell membrane iyo cell wall, halka animal cellka uu ka koobnaa nucleus, cell membrane iyo cytoplasma oo keliya markii laga hadlayo. Marka cell membrane and cell wall aan ka bilaawna qaybta koowaad ama structurekii koowaad ee cellka uu ka samaysnaa. Marka cell membrane maxaa la dhahaa? Definitionka is the limiting boundary of a cell, waa wareega xadidan ee cellka ama wareega limitka ah ama shapeka xadidan ee cellka xuubka samaynaya. Limiting boundary, wareegaa xadidan baa waxaa la yidhahdaa cell membrane. Structurekiisa markaan fiirino, made of, wuxuu ka samaysan yahay phospholipid, maxaa la yidhaha, bilayer, laba layer oo ah dufan saliideed ama phospholipid ah, embedded with protein known as fluid mosaic, kaasoo ay weheliyaan dareere protein ah ee loo yaqaana fluid mosaic ama qaabka gacanka computerka u samaysan. Marka definitionku markaan dhana limit boundary of the cell, waa wareega wareegsan ama xuduudda wareegsan ee cellka. Wuxuu ka samaysan yahay laba layer. Bi waa two, maxaa la yidhaha, bilayer, lakab markii la dhaho, laba lakab uu ka samaysan yahay phospholipid ay weheliyaan protein loo yaqaana fluid mosaic. Marka figure 2.8 shows, wuxuu muujinayaa plasma membrane-ku ama cell membrane-ku qaabka uu u samaysan yahay ayuu muujinayaa kani. Marka markaad fiiriso, marka wuxuu ka samaysan yahay lipid layer oo, maxaa la yidhahdaa, qayb ka samaysan dufan waxyaaba ama dufan saliideed. Lipid waxaa la yidhahdaa marka la isku daro fat iyo oil, saliid iyo dufan ayaa lipid la yidhahdaa. Labadaa marka qaybtaa sare iyo qaybta hoose, bilayer markii la waa laba xuub, iyo dareerahan u samaysan qaabkii gacankii markii laga hadlaya oo proteins markii laga hadlaya. Some carbohydrates ayaa proteinka weliyaan ama carbohydrate chain, waxyaabo tamar bixiyaal ah. Transport proteins waa maxay? Proteinada la dhoofiya iyo phospholipidkii aanu soo sheegnay, labada layer oo sare, layerkan iyo layerkan ay ka samaysan yihiin. Function of plasma membrane markii laga hadlaya, marka shaqooyinka ay qabtaan plasma membrane: encloses the cell content, guud ahaan waxay ku hareereysan yihiin waxa cellka uu ka samaysan yahay. Number two, provide, waxay bixiyaan amay siiyaan the cell shape, qaabka unuga ama designka unuga. Tusaale, red blood cellska oo kale, unugyada cascas ee dhiigga waxaan soo dhahnay waa concave shape ayay u samaysnaayeen. Shapekaa xoodan waxaa siinaya cell membrane. Three, allows, wuxuu ogolaadaa Transport of certain substance, dhoofinta waxyaabaha qaar, into, la gelinayo gudaha, and out of the cell, loona dhoofinayo dibadda cell, but not all substance, laakiin dhammaan ma ogolaanaya. Allows, wuxuu ogolaadaa, transport, gudbinta, of certain substance, waxyaabaha qaar, into, loo gudbinayo gudaha cellka, and out of the cell, haddana loo soo bixinayo dibadda cellka ama loo gudbinayo dibadda cellka. Cellka waxbaa oo u baahan yahay loo geynaya, waxna waa laga soo qaadaya, but not all substance, laakiin ma ogolaado dhammaantooda, because, maxaa yeelay, it is selective permeable membrane, waa xuub wax ku gudbiyo selective, doorasho, ama markaa wuxuu dooranayaa waxaani ma loo baahan yahay, cellka ma u baahan yahay, wax sizekoodu gudbi kara sama yihiin. Haddii la gudbin kara wuu gudbin, haddii aan la gudbin karinna waa maxay? Ma gudbinayo, wuu meesheeda ku celinaya. The cell wall oo weli la socda cell membranekii plant cellka asaga markii laga hadlaya, it is another outer membrane surrounding the cell membrane. Another outer membrane waa xuub sare, surrounding the cell membrane, kaasoo ku hareereysan cell membrane. Waxuu ka sarreeyaa baan dhahnay cell membrane-kii. Sidaa marka uu samaysan yahay, the cell wallkii waa kaama isagoo ka sarreeyaa cell wallka. Found plants, waxaa laga helaa dhirta, and some unicellular organism, iyo noolayaasha loo yaqaana unicellularka, sida bacteriyada oo kale. Unicellularka some ayaa waxay yeelan karaan, fungiga iyo bacteriyada oo kale way yeelan karaan cell wall, laakiin xayawaanada kale malaha. Cell wall of plant made up of, wuxuu ka samaysan yahay polysaccharides, sokor badaney, waa carbohydrate called, lagu magacaabo cellulose ayuu ka samaysan yahay. Marka kani waa maxay? Carbohydrate nine, wuxuuna hoosagaa polysaccharideska waxaa loo yaqaano ama carbohydrateska ka samaysan sokorta badan. Cell wallkii marka qaybtaa sare waa asagii ka muuqda cell wallkii markii laga hadlayo. Plasma membrane ayaa ka hooseeya xub ahaan markii la fiiriyo. Marka qaybta dhexe waa plasma membrane marka. Function of the cell wall ayaan gelaynaa marka. E number one, it protects, wuxuu difaacaa, and support, oona caawiyaa. Support waa caawin, protect difaac. Plant cell, unuga dhirta, and give, wuuna siiyaa, final shape of cell, qaabka ugu dambeeyo ama shapeka ama muuqaalka ugu dambeeyo oo yeelanaya cellka. Number two, allow, wuxuu ogolaadaa, transport, gudbinta, of water, biyaha, and other substance, iyo walxaha kale, to pass through it, inay asaga ka soo galaan ama ay ka soo gudbaan asagoon waxba kala reebin, because, maxaa yeelay, the cell wall, cell wallku, it is fully permeable membrane, waa xuub si guud wax u gudbiyo oon asagu waxba kala reebin. Fully permeable, it mean dhammaan wuu ogolaanayaa wax kasta inuu gudbiyo, halka cell membrane-ku uusan ogolaan karin. Exercise-kan fiiri bal macalin. Su-aasha koowaad: describe the major component of eukaryotic cell. Waxaad sheegtaa waxa ugu badan ay ka samaysan yihiin eukaryotic cells. Number two, say the main function of the cell membrane. Shaqooyinka ugu waaweyn uu qabto cell membrane-ku sheeg. Su-aasha saddexaad: which cell have cell wall, plant or animal? Cell keele cell wall yaa iskale macalin? Ma plant yaa leh mase animals ayaa iskale? Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkaynii.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.